Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in hubka ciidamada ay ku wada kaftamaan. Waxa uuna sheegay in hubka uusan geli karaynin in lagu kaftamo ama qof lagu taago. Waxa uuna ciidamada ka dalbaday in ay joojiyaan in qofka qori ay ku taagaan, isaga oona digniin u diray.
Ha ku taagin walaalkaa qoray, hana kula kaftamin. Kan hub waaye, qoro waaye, dabaa ka dhacaayo, cadowaa loogu talagalay in loo adeegsadaa. Qofkanna waa walaalkaa, inaad kaashato oo weheshataa oo cadowga kala hortagtaa, markay dhibaata gaartana aad garabkaaga ku ximbaartaa aa loogu talagalay. Isma lehe haysku keenin adiga. Marka ma yeelayno mana qaadanayno inuu qof walaalkiis gacantiisa ku dilaa, kadibna uuna dhahaa waa la cayaarayo, waa la kaftamaayey inuu dhahaa. Ogaada, qofkii dab ku kaftamaa dabaa lagula kaftamaa asagana. Warkaas ma cad yahay? Samaynaynaa annaga maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa dadka dembiyada noocaasa gala oo lagu soo qabta iyagoo isbaaro gobolkan dhiganayo in ay ciqaabta ay mudan yihiin ku mutaan goobta lagu qabto, oo aanan magaaladii Muqdisho loo qaadin, oo halkan lagu maxkamadeeyo, oo halkan ay shaqadiisa ku dhammaato, oo aanan la wareerinoo dowladda uu shidaal iyo basiinka bixin oo halkaas loo rarinba.
Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Liibaan Cali Yarow, ayaa digniin u diray ciidamada.
Maxaa jira askarigii asoo furun taagan oo dagaalamaayo isbaaro dhigto, shareecada Islaamka waxay ku qabto waa la ogyahay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan. Kuwa aan la dagaalamayn la mid noqonaa, asagoo xukunkiisa wuxuu noqonaa in la toogtuu noqonaa.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.